Is not easy. English is not easy. Majeerteen MJ English is not easy. Waryaa, waxaan hadda ka hor arkay "Do you like you" saqraangeysin Englishkiisa oo perfect ah. Do you like you he he he. Hadda bal arka, ilaahay ku dhaarshay, bal weyninka iska maagmaagaya. Majeerteen baa qaati bilaahi idinka taagan. Yeah, she speaks like Obama. Majeerteen baan idinka cilaahay. Waxaan leeyahay Majeerteenka faraha ka qaada. Fiir bashaan.
Greetings, the best greeting which comes from the most expensive parties of my body and singing this Allah is blessing you. And it's big, big day for me and all of us. Today we have been waiting our been patient for a long time to reach this final day. I'm standing here to respect my beloved, well-educated and amazing student who came this far, to only came this far. But before all of that, I wanted to give a gratitude to our dear parents who sacrificed everything to make the people are today, and also the teachers who gave us the precious time to make us well educated and reach our goals in dunya this world.
Advancing the global of the IBU and well-being of its human rights, gender equality, sustainable development.
Greetings, the best greeting which comes from the most expensive parties of my body and singing this Allah is blessing you. And it's big, big day for me and all of us. Today we have been waiting our been patient for a long time to reach this final day. I'm standing here to respect my beloved, well-educated and amazing student who came this far, to only came this far. But before all of that, I wanted to give a gratitude to our dear parents who sacrificed everything to make the people are today, and also the teachers who gave us the precious time to make us well educated and reach our goals in dunya this world.
Advancing the global of the IBU and well-being of its human rights, gender equality, sustainable.
The best greeting.
Inglisha aqaana, annaga saanaan nahay bele kociyaadhe. War Majeerteen baad Ingiliish ku gaartaan? Maxaad u dibaabaysaa? Bal gabdhihiina Hawiyow soo baxo, gabar sidaa u hadli karta la kaalaya. Bal fiiri pronunciationka.
Our dear parents who sacrificed everything to make the people are today, and also the teachers who gave us the precious time to make us well educated and reach our goals in dunya this world.
Advancing the global of the IBU and well-being of its human rights, gender equality, Sustainable development.
Gender equality. Haye haye, dadka iska maagmaagaysiin. Dadkii baa iska maagmaagaysiin. Reerkan Daarooda wax Ingiriis ku haysta male. Reerkan Daarooda wax Ingiriiska ku haysta male. Daarood is not easy. Soo qora gender development, gender development, p p p p p. This English is another level English. Ma anagoo suuqa xoolaha ka nimid oo malaysa Englishka cidaan, Englishka cidaan English wax ka qaban kartaan maaha. Macal ra-iisul wasaaraha Englishkiisa mid tusiyaa? Haa, soo qora daarteen. Ra-iisul wasaaraha soo English uga hadlaa mid tusiyaa? Ra-iisul wasaaraha Englishkiisa mid tusiyaa? Gaaladii baa ka daba qaatay. Gaalada waa baastariin mogta. Ra-iisul wasaarahayna maagayaan. Lacagtii oo gabadha Shaadi Sharafa dukaankeedii shaqayga siisa. So,
Distinguished guests,
Distinguished, distinguished.
To unlock.
Unlock, unlock.
I am honored to
Honored, honored.
Let us be inspired.
Inspired.
Suga, suga.
Inspired, inspired.
Stabilization
Stabilization, stabilization.
In the words of Leo Quinho,
What did you say? Or what did you say?
Somali untapped potentials.
Untapped, untapped.
Embracing
Embraced, embraced.
And determination.
Determination, determination.
A pivotal moment.
Pivotal, pivotal. Learning English.
Distinguished guests,
Distinguished.
Ra-iisul wasaarahan easy waad u qabtaa. Ra-iisul wasaarahan qof iska caadi maaha.
Distinguished guests,
Distinguished, distinguished.
To unlock.
Unlock, unlock.
I am honored to
Honored, honored.
Let us be inspired.
Inspired, inspired.
Stabilization
Stabilization, stabilization.
In the words of Leo Quinho,
What did you say? Or what did you say?
Somali untapped potentials.
Untapped, untapped.
Yo, gaalada waxaan ku dhaha mataqaana nacla baasaynta tii ku yaal gaala yahay. War waxaan yaa naga qabsaday? Bini aadan ma aha asantiga. War annaga suuqa xoolaha waxaan ku soo bartay miyaa rabtay inaad tihahdeen iga daba dhaqdada? Nin luqadooda u dhaafaya ani gaalada. Xamsow, adiga yeelkada Xamsow, adiga ama waxooda ku hadal ama u dhaaf yeelkada, ani iska daaye. Daahir English waxuguna ay leeyihiin. War wixii aan intaan ku soo baranayay suuqa xoolaha miyaad ka soo dhigaysaan? Aniga maxaan af ajnabi ku dhacay? Ma waxa intaa ku lugo'na baad naga dhigaysaa mala yacni? Ogaadeen oo Ingiriiska sida Majeerteenka u soo barta duca qabooyo. Haddaanan san English loogu hadli karin, Cabdullaahi Diifle hadduu san English ugu hadli karin.
It's the best greeting which comes from the most expensive parties of my body and singing this of Allah is blessing you. And it's big, big day for me and all of us. Today we have been waiting our been patient for a long time to reach this final day. I'm standing here to respect my beloved, well educated and amazing student who came this far, to only came this far. But before all of that, I wanted to give a gratitude to our dear parents who sacrificed everything to make the people we are today, and also the teachers who gave us the precious time to make us well educated and reach our goals in dunya this world.
Advancing the global of the IBU and well-being of its consumer rights, gender equality, sustainable development.
Greetings, the best greetings.
Majeerteen is not easy. Majeerteenia is not easy. See kala idin hayaa, see kala idin hayaa. Gabdhihii shaqay bilaabeen. Please, gabadha markaa isguursanaysaan, arooska markay tahay isku soo dhawaanina, distance hala sameeyo adiga iyo gabadha arooska. Weligaa gabarh aan si fiican madax loogu soo qoyn intaad guursato ha u dhowaanin. Haddii kalanto arooska ka hor shaqadaa soo qab, soo qab, soo qab, soo qab, soo jilci, soo jilci, qofta tacbaan ale aroos. Haddaa adoo qoftiiba u dhowaan oo sidii kii oo Cabdulaahi Jaceylow camal dhehaysid ee qofta agtaada weligii ma marin camal, haddaa guursato problema dhacay. Waxa meeshaan soo socdo arka, meeshaan waxa soo socda, problemka meeshaan ka soo socda aan soo wado arka.
Naagta qabsatay hoog carwakaasa ka faquuqa marka na adiga afkaa kala hayne orod xaybo ka fuj meel ku dhigta ka fuj bal wax u sheeg. Gabadhaas maalinka dhalataa geed lagu taagay ilaa iyo hadda dhihi karaa. Waxaan dhahnaa gaari.
Ma isku qaada. Way shakisay gabadha, way shakisay. Ninka qoraansigiisa waan dareemaya, soo dhadhahaya yaan ka yara dareema moogtay. Way ka yara shakisay. Gabdha diyaarsana meesha ku arkaysa moogtay, way shakisay. Marka isagaa gacanta kaga dhigtayba, sababtoo ah hubka ku dagaalami lahayd hadiiba khasnada lagala baxa, saa loo yara cantuuyey, waa finish moogta. Waxaa musoo haraya because annaga horta idin sheegay, annaga Faarax haddaan nahay waxa wejiyaa malihin, because annaga fiiri iskeeda malxiisadaada hadday malxiisadaada iyo dadka arooska kasoo qaybgalaya tanbatan ay ka foolxun tahay casuun. Maalinkaad bahal yaroo shaknaga isku toosan aad meesha ku casuuntid, wax weji iyo wanaago annaga aan rabna male. Weli yani wax aan waftada ka dadanaynin male annaga.
War Ilaah baan ku dhaashay, waxaan arkay.
Naantaad qabsatay hoogta
Maxaa fuj?
carwakaasa ka faquuqa. Marka na adiga afkaa kala haynane, orod xaybo ka fuji meel u dhiganta, ka fuji, bal wax u sheeg.
Ka foq, ka foq, ka foq, imanka laga qadin. Ka foq, ka foq, ka foq, ka foq. Balaa kugu dhigto, ka foq, ka foq, ka foq.
Ugu yaraan gabadhaas maalinka.
Abaarta waa saa'id waay, abaarta gabdho. Abaarta hadda jirto. Gabdho, abaarta hadda jirto saa'id waay. Abaartii saa'id waa
Waxaa jirtaa gabadh af
Greeting, the best greeting which comes from the most.
Haddii baashu ay
Soomaali aad baad islaamaya. Waxaan rabaa inaan kula wadaago badinka waxaa laga yaabaa ina
Kuwii shalay wiilka Soomaaliyeed ee Nasir Warsame Soomaalinimada u cayrsanayay ee madowga ka raacay baa maanta waxay leeyihiin gabar Soomaaliyeed baa madow laga raacay. U fiirso, u fiirso, waa kuwii.
Fikiraayo. Asalaamu calaykum.
Wallaahi oo billaahi oo anigu waxaan la yaabanaa nimayo, arrin baan la yaabanaa. Arrintaan la yaabanaa waxaa waaye ciddaan tolkeennahay ee dariskanahay waxbaa ka qaldan. Ciddaan habeenkii markay seexdaan xitaa waxaa u soo warmaysa ayagoo BK tarxiilay oo Kanada geeyey oo BK oo Minneapolis iyo suuqa Karmel baasta ku cunaayo ay si u joogaan, waxay ku dhahayaan ninkaas waa naga xararin, cagta wax ka dayay, waxaan geynay Kanada. Ya bele ku ciyaarnay walaalayaalo. Wuu joogaa si kii miyaad arkin, wuu joogaa imaanka Allah ka qaaday, waana waashe. Walaalayaal, xishoomaysaan. عليكم يا أهل البيت، يا شيخ، كيف حالك؟
Horta niyow, salaamu calaykum salaam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا شيخ.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhowow Daahir Cali, soo dhowow, aad soo dhowow.
Meesha aad lacagta u rabtay, meesha aad lacagta u rabtay sheekhow, ma dugsi quraan buu ahaa mise masaajid buu ahaa?
Niyow saan ku raadinaya telefoonka hataa waa inaa isoo waa iga aamustay, sidaad iga aamustay. Luuqa message kusoo dhig, waad iga aamustay.
Meesha aad wax u rabtay ma dugsi quraan buu ahaa mise masaajid buu ahaa?
Dugsi quraan waay, maxaa laga soo codsaday?
Lacagta dugsi quraanka aad naga rabtay meeqay ahayd?
Dugsigaasi macalinkaas wuxuu ii sheegay, fiidiyogiisa waan hayaa, inaan ka wada hadalno. Waxaan rabay aan fiidiyoga aan qiimayno oo wixii ku bixi kara markaas aan macalinka aan saarno. Kulli horta waxaa waaye waa iska dhis waay, dhis waa garan soo maha, baati baa kor loo saarayaa.
Dhis waaye. Ma 200 ay ahayd, ma 300 ay ahayd, ma 400 ay ahayd, meeqay ahayd?
Wuxuu ii sheegay horta meesha waa ka duntay ninka wadaadka, meesha waa ka duntay oo maaqan dabayl intu ku dhufatay baa dhulka la sintay. Marka ilmihiin wuxuu ii sheegay inay geedo hoostooda fadhiyaan. Anagoo arag fiidiyoga waa la iisoo diray oo saa iisoo diray, iisoo duubay. Waxaan waa soo qabtay isla laftirkiisa inaan keenan damcay, telefonka iga halaa wurniyo. Waa nin iska tuulo joogo oo iska maskiin ah. Marka lacagtu ii sheegay inuu lacag badan maaha.
Waa meeqo?
1500 ahayd, wuxuu yidhi 500 waan haystaa. Ma aqaan ma 800 hadduu u baahan yahay, Mise $1000 meelahaas u joogto. Waa un meel dhismo kulli.